Sidoo kale eedaysanaha waxaa inoo soo baxday in uu naftiye halige yahay, ummaddana uu haligo.
Cabdulaahi Cali Maxamed oo magaciisa xarakiga ah yahay Maxamed ayaa waxaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo weeraro isugu jira qaraxyo iyo rasaas oo lala beegsaday koob ku taala magaalada Gaalkacyo 26-kii bishii 11aad ee 2018. Xafiiska xeer ilaalinta oo fadhigii hore ee maxkamadda codsaday in la siiyo fursad ay kusoo dhammaystiraan cadeymaha kiiskan ayaa maxkamadda la hor yimid afar markhaanti oo qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidamo boolisa oo dad ka soo badbaadiyey koobta weerarka lagu qaaday. Sidoo kale waxaa maxkamadda laga hor akhriyey qiraalka eedeysanaha, waxaana xafiisku codsaday in lasoo afmeero kiiska. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sidaha ayaa codsaday in eedeysanaha lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada lagu soo eedeeyey.
Sidaas darteed waxaa loo soo diray Gaalkacyo, Qansax Dheere iyo Gaalkacyo isu soo maray. Ugu dambayntii waxa uu laayay dad shacaba, waxa uu laayay dad shacaba, waxa uu diray askari xoogga dalka oo ciidamadii gurmadka ku yimid ah, ciidamadii gurmadka ku yimid ah. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in eedaysane Cabdulaahi lagu xukumo ciqaabta u qalanta ay qorayaan qodobada iyo aayaadkan ku soo eedaynay oo ah dil toogashaah, si mujtamaca intiisa kale ay uga badbaadaan sharta kuwa maqan ee hadda soo ay tashkiilinayaan Shabaabkuna ay ugu tusaale qaataan.
Qareenka u doodayey eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto eedeysanahan maadaama uu yahay qof dhallinyaro ah oo la marin habaabiyey, sida uu sheegay.
Mudana guddoomiyey, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, Cabdulaahi Cali Aadan waa nin dhallinyaro ah, waa nin la marin habaabiyey. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, iyadoo fiirinayso qodobka 110aad ee awoodda garsooraha, in ay u naxariisato Cabdulaahi Cali Aadan maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah ee la qalday, maxkamaddana ay u dirto goobaha dhaqan celinta. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyna guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa maxkamadda soo xidhay, isagoo sheegay in go-aanka kama dambaysta maxkamaddu ay soo saari doonto.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Cabdulaahi Cali Aadan intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Fadhigoo noo xiran yahay, fadhigoo noo xiran yahay.
Xaawo Axmed Maxamed, Raadiyo Daljir, Garowe.